Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwayaal iyo agaasimo waaxeedyo uu dhowaan magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey wasaaradda horumarinta beeraha. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda beeraha ayaa isuduwaha gobolka Maroodi Jeex uu u magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi, xilkaasi oo uu hore u hayay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Waaxda cilmi baadhista iyo fidintana uu u magacaabay Cali Cabdilaahi Ibraahim, xilkan oo uu hore u hayay Maxamed Daahir Warsame. Waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada waxaa loo magacaabay Cumar Daahir Cumar, xilkan oo laga bedelay Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim. Mas-uuliyiintii xilka wareejisay ayaa dhammaantood sheegay in ay ballan ku qaadayaan in ay howlaha qaranka ay ka shaqayn doonaan wixii dhinacooda kaga soo hagaaga, halka mas-uuliyiinta cusubna ay ballan qaadeen in ay horumarin doonaan shaqada cusub ee loo igmaday. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in sunnaha dowladnimo farayo in shaqada qaranka loo dhiibo kolba qofkii la doorbido in uu halkaasi ka dhaqaajin doono waxna ku soo kordhin doono.
Sunnaha dowladnimada ayay kow ka tahay in xilalka lala kala wareega. Somaliland waa qori isku dhiib, nina maantuu hayaa, nina barru hayaa. Waad ogtihiin Somaliland inta madaxweyne soo maray, inta madaxweyne ku-xigeen, inta wasiiro soo maray, oo runtii yoomina ayaan ayaamaa ka mid ah anigu aan xilka wasiirka wareejin doono. Laakiin waxaa laynaga rabaa qofkanta intuu joogo xilka hayo inuu guto waajibaadka qaranka, mas-uuliyadda uu hayana inuu si qarannimo u guto isagoo eegaya xilka saaran. Marka maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa isgudayaasha gobollada qaar ka mid a iyo agaasime waaxidada wasaaradda qaar ka mid ah. Waan isleeyahay runtii weliba mahadnaq ballaaran u jeedinayo agaasime waaxidada xilka hayay muddadii ay xilka hayeen, sidii milgaha iyo wanaagga lahayd ay wasaaradda ula soo shaqeeyeen muddada aanu aan joogay siday u shaqeeyeen, iyo iskuduwayaasha gobollada oo ugu weyn yahay Cabdirasaaq oo runtii iyaguna maanta xilka wareejinaya, oo ay waajibaa tahay qaran in maanta aynu u kala wareejino xilalka si aynu u derdergerino hawsha wasaaradda dhinaca wax soo saarka oo ah wakhti cusub aynu gelayno. Maadaama sanad cusub aynu gelayno, waa laga maarmi waayey kolley agaasime waaxidada iyo isku duwayaasha in la isku bedelo si loo derdergeliyo shaqada wasaaradda. Sidaa darteed isku duwayaasha ama agaasime waaxidada xilka wareejinaya waxaan leeyahay, waxaan aad inaga mahad celinayaa muddadii aan wasaaradda joogay sida milgahale ee wanaagsan u shaqaynayseen ee aad ugu adeegayseen shacab weynaha reer Somaliland dhinaca wax soo saarka. Waxaan igu dardaarayaa inaad ka mid tihiin wasaaraddii horumarinta beeraha, laakiin aad wareejisaan xilkii. Inta halka fadhida oo qiyaastii aad ku joogtaan tiro badan, qayb ka mid a xilal bay haysaa, qayb kadina wasaaradda shaqada loo igmada ayay ka shaqaysaa. Marka iskuduwayaasha ama agaasime waaxidada xilka wareejiyey macnaheedu maaha inay wasaaraddii ka baxeene, waxay ka mid noqonayaan shaqaalaha wasaaradda unbay ka mid yihiin, shaqaalihii dowladday ka mid yihiin, laakiin xilalkii hayeen unbay u dhiibeen walaalahood si hay bal iyaguna waxay awooddooda iyo kartida waxay ku soo kordhin karaan qaranka sanadka cusub inay wax ku soo kordhiyaan.